Waa Abiy Axmed. Abiy Axmed maalimadii shalay intaas oo hadal oo iskhilaafsan oo kala duwan oo kala nooc nooc ah ayuu ku dhawaaqay. Mar wuxuu leeyahay Soomaaliyan duulaan ku qaadi, mar wuxuu leeyahay Casab baa annaga lahaan jirno oon aadaynaa, mar wuxuu leeyahay nabadgelyan yaan rabnaa inaan ku helno muxuu ahaa bad, marba nooc. Ninkan iyo hadalladiisa tirada badan ee weerarka uu Soomaaliya kusoo yahay iyo ciidamada uu ku faanayo waan falanqeyn doonaa. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya wuxuu taageeray Soomaaliya, uu yidhi xaq bay u leedahay in ciidamada iyada ay doonto in loo keeno, kuwa ay doontana ay diido. Soomaaliya Ingiriiska si weyn buu taageeray, iyadana waa falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Maalmahan waxaad ogeedeen jabhadihii Fano inay xarkaha soo goosteen oo caasimadii laga yuryuray, laga celinayo. Kumanaan iyo kumanaan ciidanka militariga dalka Etoobiya ayay leefeen oo ilaa iyo hadda meel lagu sheegi kara aysan jirin. Wax dhintay, wax ay hayaan, wax kaymaha ku dhuumanaya oo moodo in dagaalkii labaad ee dunida in lagu jiro oo qoryaha intay tuureen kaymaha ku dhuumanaya ayay u kala baxeen ciidankii Abiy Axmed ku faanay. Qodobahaas insha Allah barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Maalmahan kamaynan hadlaynin arrimahan, waad ogeedeen, laakiin dib baan usoo celin doonaa difaaca dalka iyo duulaanka Etoobiya ay soo wado. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Maalnimadii shalay Abiy Axmed isagoo ka hor hadlayo baarlamanka wuxuu sheegay inay waajib tahay, khasab tahay Etoobiya inay hesho marin ay ku gaarto badda cas, marin ay ku gaarto badda cas inay u baahan tahay. Marka waa la yaab, marin aan ku gaarno badda cas yaan doonaynaa. Qaabkuu ku gaari marka? Qaabkuu ku gaari? Maba laba haddii uu leeyahay webiyaal baan ku faanayaa iyo laago iyo waxaas waa caadi, laakiin uma samaysnaba Etoobiya, waa landlocked. Barkad weyn ha samaysto, malaayiin lacag ku bixiyo oo bad u eg, bad ekaashaha ha samaysto, maraakiibta meesha ha dhigto, waa caadi. Webiyadan tirada badan ee Etoobiya xaggeeda ka imaanayo intuu ku celiyo bad ha ka samaysto meesha. Ninkan haddii uu doonayo webiyahaas iyo howlahaas uu samayn karaa, laakiin Soomaaliya soo weeraray. Xitaa wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi innaga hataa haddaan gaari weyno, dee jiilka dambaa mataqaanaa gaari doono, dee jiilka dambana jiil baa u joogo. Annaga awowyadeen waxay mataqaanaa la direen Etoobiya, awowyadeenna hore oo ilaa iyo mataqaanaa 300 oo sano ka hor Etoobiya way dirireen, diin bay ku dirireen, waa laga soo tegay. Awowyadeenna dambe iyagana Etoobiya way dirireen, xuduuday ku dirireen. Abayaasheen way dirireen oo Etoobiya mataqaanaa Addis ugu tageen, waa lasoo gudbay, innagana loo imaaday, baddan u qabsadeen, waa la dirirnay oo wakaas mataqaanaa maanta aan ka celcelinay, hadda waa yaban yihiin. Jiilka dambana waxaa weeye Soomaalida cunsurka laga sameeyey baa yaaba adagba. Ma ilaah in Etoobiya ay sidaa dheeldheesha ah ay Soomaaliya ku qabsan karto, badna ay ku gaari karto, ila ma aha. Qof kastoo Soomaali ah meel kastoo uu joogo, nimankaas Axmaarada waa necab yahay. Nimanka Axmaarada wuu necab yahay. Etoobiya waa Axmaar, ama Orom ha ahaado ama Tigree ahaado, haddaysan Axmaar ahayn kulli maxaa luqadda Axmaarka ugu wada hadlaan? Bal isweydii adi, haddaysan Axmaar ahayn kulli maxay luqadda Axmaarada ugu wada hadlaan? Kan Tigreega, kan Oromada, kan Dabuuga, kan Walaytaha, kan kulli luqadda Axmaarada ku wada hadlayaan. Axmaara wey marka. Soomaali luqadda Soomaaliya ku wada hadlaan waa Soomaali, iyagana Axmaaro wey. Annaga mataqaana isma kan dooriyaan, kana Oromo ah, kana wixiga maya, isku mid buna yihiin. Saa daraad marka baddeenna wax dheeldheel ama ciyaar ciyaar ay ku qabsan karaan maaha, umana suurtagelayso, wax dhici karna mataqaanaa maaha, balse riyo ayay mataqaanaa ku jiraan. Abiy Axmed cabsi weyn buu ka qabaa ciidamadan Soomaaliya ka jooga ee kusoo noqonaya gudaha dalkiisa. Cabsiduu ka qabo waxaa weeye jananada xukumo oo dalka dibaddiisa intay tageen wax badan soo bartay, Soomaaliya furfurnaanta, lacagta, waxyaala soo arkay, markay gudaha kusoo noqdaan inay afgambinayaan buu ogyahay. Laba mid, Abiy Jananadaasi intuu shirqoolo uu laayo nag ka dhigo, markaas ku celin karaa ciidanka. Laakiin jananada xukumo ciidanka iyaga ah suurtagal ma ahan intay soo noqdaan ay Etoobiya kusoo noqdaan Abiin uu sii joogo. Tusaalan ku siin, ciidankii Soomaaliya 7-7 dagaal baa la galay, Etoobiya waa la jebiyey, Addis Ababa dhowr kilomitr loo jirsaday. Kadib mataqaanaa dowlado badan oo isku kaaya tagay, waa kii dibna la soo celiyey. Jigjiga markii la maraya waa kii la amray in saraakiisha la laayo. Saraakiishii u firfircooneed oo dagaalka gelinaysay, u geysisanaa oo wax kasta ka suurtagelayay, waxaa la dhahay amar lagu bixiyey in mid kasta la dilo. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa weeye maadaama dalal kale ay tageen, dagaal adag ay galeen, wax badan oo qarib ah ay soo arkeen, indha u furmay, geesinimo ay kasii qaadeen, inay ku dhiiran karaan in berrina mataqaana qofka xukunka jooga inay la qabsadaan. Waayo dagaal wuxuu yahay bay arkeen, dhimashadii bay arkeen, geesinimo ay ka qaadeen, indheer garad waxyaalo tiro badan baa uga baxay. Marka waxba kuma aha in qof meesha jooga ay ka tuuraan. Saa daraad marka meesha in la dhaafiyo weeye, marka meesha in la dhaafiyo weeye. Marka ninkan haddii saraakiishiisaas uu ka cabsanayo, dee si u talla annaga wax nagama gelin. Afgembi ka cabsanaya saraakiisha markii soo noqda afgembinaya asaga waa khasab. Waayo diridii colaad way soo arkeen, shaab habeen maal dhex hortaagan yihiin, way yaqaanaan. Asna saas oo kale way tuurayaan. Marka ma rabo kaaga daran meesha lacag baa lagu qaataa. Lacagta lagu qaato sanadkii bilyan bay gaari, dhowr bilyan bay gaaraysaa lacagta iyada. Marka Abiy hadda ciidamada Kenya, Uganda ee joogo xagga, waxaan naqaanaa in askariga markay u yartahay bishii $1,500 inuu qaato oo asaga caadi u qaato la ogyahay. Laakiin Etoobiya $70 bay siisaa ciidanka gudaha Soomaaliya ka joogo calaa shakhsi. Taliyaha guud ee ugu sarreeya ama taliyaha yaa laga yaabaa inuu 1000 qaato ama 500, 800 qaataa laga yaabaa. Inta kale $70, $30, $40, sida Al-Shabaab kale wey ayaa la siiyaa. Marka ciidanka isaga ah, marka lacagta tirada badan Etoobiya waxay ku samaysaa kab oo miisaaniyadda militariga lagu kabaa si ciidamada kale ee gudaha dalka joogo iyaga intaas kale ay u qaataan, halka askariga Kenyaanka ah isaga mishaar ahaan uu u qaadanayo lacagtaas, ama askariga Ugandiiska ah ama askariga Burundiiska ah ama askariga Jabuutiyaanka ah. Laakiin Etoobiya saas maaha. Etoobiya $70 baa askari la siinaya, maca salaam, wax uga dambeeya malaha. Waa waddan gaajo ah oo baasha ay degtay oo Ilaahay mataqaanaa xaalkooda ogyahay wey. Saa daraaddeed marka Abiy dhaqaalaha tirada badan ee ciidanka uu ku kabay miisaaniyadda meesha ka bixi, saraakiishan way afgembinayaan, ciidamo tira laa kusoo noqon doona gudaha dalka, waxaasoo dhan buu ka cararaya. Marka waa tan keentay galgalashada inuu ku rafto. Safiirka Soomaaliya, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya fadhiyo maanta wuxuu si weyn u taageeray Soomaaliya oo uu yidhi xaq bay u leeyihiin Soomaalida, iyagaa sila waddanka, kan noo keena, kanna ma rabno, iyagaa dhihi kara, because lacagtan iyada ah ee la qaadaya iyagaa laga jaraya. Oo waa midan deynta waa laga cafiyey maanta aan leenahay, waxyaala la mida wey in lagu yeesho doonay meel. Marka saa daraad marka Soomaaliya xaq bay u leedahay inay ciday doonto ay keensato. Marka barnaamijkan insha Allah waa sii wadi doonaa iyo fadeexadaha xooggan ee Abiy dul hoganayo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.